Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, ilaah baa mahad iskale. Muuqaalkayagii fariin la wadaag ahaa, waxa bulshada ka dhex cusub maalinba aan meel ka sheegno. Halkani waa barteennii wacyigelinta, waa barteennii musalsalaadka wacyigelinta dhinaca faamilka ee Qasaal Tube ama Cabdishukri TV ba sidaa u taqaanaan. Magacaygoo saddexaadna waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Qasaal TV na mar dhow waa qasaalkii weynaaya, ilaah baa weyne waaxida. Waxaa ka socon doona musalsal kale oo asaguna aad u xiiso badan oo dhinaca faamilka, annagu faamilkaa jecel lahayba badana. Waxaana soo wada Mahad Burco, Mahad Cabdi Baaruud. Mahad filinkaas asagaa soo saare ka ah, asagaa xagga ka ah, wixii ka khaldama asagaa la tashan doontaan. Wacan maalinba meel bay soo joogtay, hadda waxay soo joogtaa qaybaheedii, haddayba bilaabatay baan oran karnaa. Halkii la rabayba hadday u socotaa. Waa waxaa guriga ka dhexdhaca ayaan wadnaa. Gabadh laysla qabo ama gabdho laysla qababa way isdilaan, wax kasta waa isku sameeyaan, sababtoo ah ninkaa ka dhexeeya ayay rabtaa midba midda kale inay ka xigsato. Nin baa shalay ii sheekeynaya, wuxuu yidhi haweeney baan qabi jiray buu yidhi, waa kala tagnay, magaceedii baa magacyaha gabdhaha loo bixiyo magaca ugu quruxda badan buu ahaa. Gabadhii wuxuu yidhi tii dambe aan qabay, tii hore way kala tageen, tii dambe baa gabadh dhashay buu saa iri buu yidhi, gabadhan waxaan u bixinayaa magacaas. See tiri buu yidhi, naagtaadii horaa la oran jirayo looma bixinaya, magac kale raaraadi, magac kale raaraadi, anugu ma rabo waxaas. Haddii la isgubay iyo haddii la isdooxay iyo haddii la isdilaba, nin dameero iyo dumar badsaday baa leeyi biqle kama daayaan biqle. Maamaada ay ugu qaata maanta xoogaa yaroo keegana waa soo qaatay, raalli ahaada. Bismillah. Biqle kama daayaan. Maalinba meel baan istaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax kastoo wanaaga inaan soo gudbino. Midda meesha taalla waxay tahay, kuwa waxay ku leeyihiin wacyigeli xun baa dadka usoo bandhigteenoo gabdho isgubayaa keenteen. Annaga waxaa guryaha ka jirnaan bannaanka soo dhigaynaa, waxaana naga mamnuuc ah inaan bannaanka soo dhigno waxyaalaha cayaal suuqnimada ah, laakiin inta kale oo wacyigelinta bannaankaa soo dhigaynaa. Haddii la isdilo bannaankaa soo dhigaynaa, haddii hooyada la xumeeyo bannaankaa soo dhigaynaa, haddii odaga la xumeeyo bannaankaa soo dhigaynaa, ninka naagtiisa hadduu ku xadgudbo bannaankaa soo dhigaynaa, haweenayduna ninkeeda hadday ku xadgudubto bannaankaa soo dhigaynaa, agoonta aan loo naxariisan bannaankaa soo dhigaynaa, wax walba bannaankaasaa usoo dhigdhigaynaa. Waad i fahanteen sooma? Si fiican baad ii fahanteen. Laakiin waxaana soo dhigeen gabar qaawan ma soo dhigayno, cay qabiileed ma soo dhigayno, banbanaanka kale wax ma soo dhigayno, gogol kama sheekeynayno, nin iyo haweeney wax dhex maray bannaanka kama sheekeynayno, dad ma caynayno, diin uma gafayno. Inaan wax wanaajinno mooye waxba xumeeya naguma jiraan. Wacanna magaceedu waa ha wacnaato bulshadu baa liyahay, ha wacnaato bulshadu. Waxaan halkaan hadda usoo fadhiistay intaas markaan ka gudbo, Soomaalidii oo iskala qaadqaadaysaan arka, Soomaalidii oo iskala qaadqaadaysa. Maantay waxyaalo badan baa sheegaya. Soomaali markaan ahay, qabiilkaygu waa Soomaali, dhulkayguna waa Soomaaliya, dhulkaygu waa Africa, dhulkaygu waa Kenya, dhulkaygu waa Jabuuti, dhulkaygu waa Tanzania, dhulkaygu waa Uganda. Ayagoo hay nimcaadeen kuwa gafuura culusta ah, hay nimcaadeen, laakiin Kenya waa jecesha. Kenyaanka dadkaas ugu jecela. Inta aan wasiir ku leeyahay iyo inta aan dhul ku leeyahay, dhulkii oo dhan ba anagaa iska leh.
Horta diirkani waa diirkaa madow, tintani waa middaa adag, sankani waa midkaa ballaadhan. Midabkeennu waa sidaa. Xoogaaba Soomaalidu dad dhuudhuuban yihiin, ayadana waa la ii sheego baastada iyo bariiska weeye. Haddaan galley cuni lahayn waa balballaaran lahayn. Annagu ma Carab baan nahnaa? Reer Soomaaliyeed baa waxay sheegan jireen Carab, oo waxay yidhaahdaanba Carab baan nahnay. Reerkaas waa reerkee? Waa reer Soomaaliyeed, waa Soomaali. Haashim baa lagu cararaa, nin la yidhahdo Ibnu Haashim ya bise Binu Haashim baa layahay. Binu Haashim baa lagu wada abtirsada. Innagoo Binu Haashim ah, Binu Mura, Binu Kacab, waxaa iska lahaa magacyada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xaqiiqda markaa kaala hadlo, xaqiiqda markaa kaala hadlo, annagu waxaan nahnay Afrikaan baan nahnay. Waxaan nahnay reere Afrikaana, reere ku abtirsada qaaraddan Africa, reere ku abtirsada Muslimiin, reere ku abtirsada Soomaali, reere ku abtirsada abkooda hoose. Daaroodka ayaa waxay sheegaan ama ay yihiin baa la yidhi Carab. Carab baan nahnay bay yidhahaan. Carab, Carab baynu nahnay. Daarood muxuu yahay? Carab. Hadda waa laga daba qaatayoo reere kala soo baxayoo waxay yidhaahdeen Isaaq baan nahnayoo, ayaguna waxaan nahnay reer la yidhaahdo Carab, oo reer Dir la yidhaahdo maba nihnima. Soomaalida 4.5 marka wax lagu qaybsanayana waa Dirta waqooyi wey, Dirta waqooyi. Hawiyaa soo boodayoo annaguna Carab baan nahnay buy. Waxaan garan waaye Carabtan Nebi Maxamed baa ka dhasho, waa meel barakaysan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo badbaada korkiisa ha ahaato, wuu ka dhasho. Way fiican tahay inaan niraano Carab baan nahnay xaggaa, laakiin waxaan moodaa inaan annaga iskala qaadqaadayno. Ilmaadare hana kala qaadqaadinina. Waxaana tidhaahdaan Soomaali baan nahnayoo Carab baan wada nahna, Soomaali baan nahnayoo Etoobiyaan wada nahna. Waxaa mar ilmaha waxaa loogu sheekeeyaa inuu Soomaali yahay oo ninka waqooyi jooga ama Jabuuti jooga uu la walaal yahay. Laakiin markii maantay reer Sheekh Isaaq ay yidhaahdaan annagu waxaan nahnay Carab, dee midka kale ka tegey, kan Muqdisho jooga Hawiyana uu yidhaahdo anna Carab baan ah. Isbahaysigani muxuu ahaa? Isbahaysigani muxuu ahaa? Halkan calaamadaa ku wadaa. Marka kani waa cimaamad. Waxa loo kala tartamaya waa cimaamadahan. Tan waa cimaamad, tani waa cimaamad, tan kalena waa cimaamad, tanna waa cimaamad. Eeg, kuwan muxuu yahay? Waa cimaamad. Tan waa Sacuud, waa Aala Sacuud wey. Kanna waa Falastiin, Falastiin, Sacuudi, Kuwait, Imaaraat waa tiro badan yihiin. Waxaan annagoo dhan ku tartamaynaba waa cimaamadahan. Maalintii aabbaa ba'day, maalintii Soomaali islaysay, maalintii lagu soo weeraray, maalintii gurigaagu holcayay, maxaad noqoteen? Carabe maxay idiin tarta? Carabey maxaad noo tarta? Carabe waxba nooma tarin. Anigu waxaan ka mid ahaa ilmihii yaryaraa ee markaas ku dhashay dagaalkii. Waxaa nala keenay, waa nala soo cayrsado. Waxaa na cayrsaday reeraha Carabta sheegay inay reere ka mid ah baa cagta cagta noo soo saaray. Reerahayaguna Carab kale ahaayeenoo Carabtii baa cayrsanaysay. Laba Carbeed baa is cayrsanayay, dirig dirig sida loo soo ordayey. Waxaan ka soo codgallay xuduudkan Kenya iyo Soomaaliya ay waraagaan. Dalaq dalaq yaana soo cayrsaday reero Carbeed oo kale oo Soomaaliya oo dhinaca koonfurta xiga. Cagti qabtay, faqashtay, oy. Carabi markaas nooma imaan, isdaayo walaalla nama oran, bariis noomay keenin, biyo nooma keenin, dhiig joojin nooma keenin. Carabta markii Sacuudiga loo tahriibay, waa dhulkii barakaysnaabaa ku yaalla, dhegayso. Markii loo tahriibay gabdhahaaga maxay ku sameeyeen?
Wiilashaada maxay ku sameeyeen? Imaaraad muxuu ku tara? Kuwait maxay ku tarta? Qatar maxay ku tarta? Ayagoo dhan maxay ku tareenba? Carab oo dhan isku soo duuduub maxay ku tareen? Carab yaan wax laga sheegin, yaan la caayin, Nebi Maxamedna ha lagu ammaangeliyo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin annagu carab ma nihinine, waxaynu nahnay Afrikaan Soomaali ah, Kenyaan ah, Soomaali ah, Ugandays ah, Etoobiyaan ah, Tansaniyaan ah, Burundiis ah. Adeer, kuwaasaan nahnay, kuwaasaa maanta nala jooga, kuwaasaan u qaxnay, kuwaasaa xoogaa hal meela hal reera baa si xun noo dilay, ayagana meel bay ugu qoranta. Waa nimanka la yidhaha South Africa. South Africa haddii la dabagalana, Soomaalidu ayagaa isjaajuusa sida lanoo sheego oo xoogaa aan ku hayno. Haddaba waa annagoo u kala tartamaynaa cimaamadan. Haddii qola Sacuudiga sheegatay, kuwana Falastiin ha sheegteen, kuwana Ciraaq ha sheegteen, kuwana Kuwait ha sheegteen. Hal midaan ku daro: khamiisyada weligay khamiis ma xiran, weligay khamiis ma xiran, haddana xiran mayo. Khamiis ma xiran, haddana xiran mayo. Sababaa u xiran waaye, reerbaa iska leh, nimanbaa iska leh. Diintu khamiis ma aha, diintu khamiis ma aha, reerbaa iska leh khamiis. Khamiis nin aan saaxiibanahnay baa maalin arkay oo nin weyn ah oo aqoon-yahan ah. Wuxuu yidhi, waxaan tegey buu yidhi Dubai, iid baa iigu soo gashay, ciid Carafo ah. Markay iigu soo gashay buu yidhi, baa waxaan isiri yaalleela khamiisaa ku ciidid raadso. Dukaan khamiisyada lagu iibiyaan tegey buu yidhi. Markaasaan yidhi, khamiis isiiya. Saaliya Mucumaan baa rabtaa? Ma waxaa rabtaa Yemen? Ma waxaa rabtaa Dubai? Ma waxaa rabtaa Kuwait? Ma waxaa rabtaa Sacuudi Ala Sacuud? Mase waxaa rabtaa wixii Carabaha loo tiriyey? Saariwi Soomaali maysa? Saariwi la Soomaali, la la Soomaali. Aniga hadda reerkaa ka dhashay waa reer Carbeed, guntiya gabagabadii. Yeman baana ka soo jeednaa. Yeman sida la ii sheegay, odayga uwaha doon buu ku yimid, islaan doombire la yidhahdana wuu guursaday. Marka ilmaad cimaamadaha u kala tartamaynaa, share-ta, like-ta iyo dhinaciina comment-iga. Riwaayadda kalena caaway soo gelaysaa. Ilaahay inta xanuunsan ha noo caafiyo, inta xanuunsan Allah ha noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta aan ilmaha haysanna ubad khayr qaba Allah siiyo, intay caasiga ku yihiinna Allah u soo hanuuniyo, dhulkii colaadahu ka jirayna Allaha qaboojiyo, madar khayr qaba meel kasta Allah noo dhigo, roobab Ilaahay hana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidiinta naga xanuunsan Ilaahay caafimaad deg deg inuu siiyo, inta baahan Ilaahay caloosheeda inuu wax khayr qaba u geliyo, shar iyo shaydaanna Ilaahay inuu naga xijaabo. Waa Cabdishukur Maxamed Jaac Aqsaal iyo saaxiibkay Gacal ama Cabdikariin oo dhinaca kaamarada hayay. Intaan midkaa mid lamida ku kulmi doono, caaway riwaayaddu way soo gelaysaa. Like-ta, share-ta, comment-iga, ilmaadira waa dhankeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.